Salaan ka bacdi, maanta halkan munaasabad baa lagu qabanayaa xil wareejina oo xilalka ay kula kala wareegayaan taliyihii hore ee ciidanka booliiska, Sarreeye Guuto Cabdulaahi Shiradoole, iyo taliyaha cusub, Sarreeye Guuto Muxyidiin Axmed Muuse. Halkaanoo ay fadhiyaan wasiirkii wasaaradda amniga iyo taliya xigeenadii ciidanka booliiska iyo hogaamadii ciidanka booliiska iyo saxaafaddii ayaa hadda hawshaas ay noo bilaabanaysaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan rabnaa marka koowaad inuu inoo ku xigo si uu saraakiisha ugu soo dhoweeyo taliyayaasha, taliya xigeenka ciidanka booliiska, Jenaraal Bile.
Taliyihii hore ciidanka booliska, taliyaha ciidanka booliska cusub, taliya xigeenka ciidanka booliska iyo hogaanada, saraakiisha ciidanka booliska ee ka soo qayb gashay xafladdan, dhammaan saxaafadda, waan salaam. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii uu sheegay sarkaalkii igu horreeyey, maanta halkan xaflad muhiima baan jirta oo kula kala wareegayaan taliyaha ciidanka booliska cusub iyo taliyihii hore ciidanka booliska. Waa xaflad aad iyo aad u weyn oo loo soo agaasimay, taliyihii ciidanka booliska lagu sagootinayo ee hore, taliyaha ciidanka booliskana lagu soo dhaweynayo. Taliyihii ciidanka booliska ee hore waxyaalihii uu qabtay iyo qaabkii uu shaqada u soo waday iyo intii muddada ahayd ee tobanka dhowr iyo 11-da bilood iyo ilaa meelahaas ahayd baan u malaynayaa ee uu ciidanka booliska soo xukumay, waa uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxyaalihii dee kolley waa isu dhiidhiib ciidanka booliska iyo ama xilalka dowladdu, ninba maalin buu joogaa, berrina mid kalaa imanaya oo Muxuudiin kala wareegaya, maantana Muxuudiin baa la wareegaya. Sidaa darteed waanu bogaadinaynaa, waanuna sogoteynaa, taliyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay fale tafadal, ciidanka booliska waa kuu baahan yahay. Wixii uu Shiradool qabtay iyo meeshii uu marinayey baa la rabaa inaad adiguna kasii anba qaado, oo farasku wuxuu loogu dhuftaa dhangadda ha ka sii dheereeye, meeshii meel ka fiican inaad sii dhigtaa lagaga baahan yahay. Laakiin inay dib uga soo noqoto waxa weeyaan dee way noqonaysaa inay ka soo gaabiso. Waxaanu rajaynaynaa aad iyo aad in meeshii wax taagnaayeen meel ka wanaagsan aad dhigto, waana hubaa waad dhigaysaa, waan hubaa taas. Markaas waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo taliyaha ciidanka booliska ee hore in uu, ma garanaysaa, xil wareejin ku sameeyo oo uu xilka ku wareejiyo taliyaha ciidanka booliska cusub, dabeetana uu wasiirku inoo xidho haddii aan laydmo.
Bacda salaam, maantay waa tahay taariikhdu 30-kii bishii 11aad 2018. Anigoo ah taliyihii hore ee ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guto Cabdullaahi Shiradoole, waxaan xilka ku wareejinayaa, haddii Ilaahay yidhaha, Sarreeye Guto Jenaraal Muxudiin Axmed Muuse oo ah taliyaha cusub. Haddii Ilaahay yidhaahdo, xilku waa meerto sidiisaba, habba qof baa qaada marka tartanka maaragtay ii sheeg orodada qorsliibku kale, taasoo kale weeye. Markuu mid xoogaa gaabiya ama daalaba, mid kale oo caboon buu u dhibaado, kibaa la sii orda ilaa meesha u dambaysa. Tanna waa sidii oo kale weeye. Kursiguna waa kursi siyaasi ah weeye. Ninku markuu qofku markuu jaran noqdo, waxa weeyaan siyaasad buu galay, waa siyaasi, kursi siyaasi ah weeye. Kursiga siyaasiga marka siyaabo badan baa marka la isugu bedelaa marka, oo siyaasaddaana keenaysa. Qofkuna ma aha markii xil loo dhibay inuu farxo, markii laga qaadan inuu naxo ma aha, laakiin bini aadan daciif weeye qofku weeye. Ilaahay wuxuu leeyahay wakhuliqa alinsaanu daciifan, bini aadamku daciif weeye. Waxaa la rabaa marka lagu dhiibana raggaaga inaad ka mid noqotid oo aad la joogtid oo shaah la cabtid oo la fariisatid. Marka lagaa qaadana sidii oo kale. Laakiin markii hore shaah la cabay saaxiibada saraakiisha, xilkii baa lagu magacaabay, waad ka fogaatay, waa lagaa riday, haddana ayaa dib ugu soo noqotay. Ma aha in ayaga shaah la cabtid oo ayaga la fariisatid wey, oo ku dhex jidhid wey, ood ogaatid axwaashooda iyo waxay qabaan inaad ogaatid weeye. Muxudiin, Janaal Muxudiin, nin booliiska ku cusub maaha, waa taliya xigeenkii booliiska Puntland, weliba taliya xigeenka koowaad ee booliiska Puntland buu ahaan jiray xilligii Jaqanaf buu ahaan jiray. Marka shaqadan shaqa asagu uu yaqaano weeye. Janaal Muxudiin waxa weeyaan, anagu intaan ka aqaan, 38 sanaan aqaanaa, saaxiib baan ahayn, isguri baan seexan jirnay, dhalinyaraan ahayn, waa wada baashaali jirnay, meel baa Xamar, xaafadda Madiino, Dharkeynley, meel baan isla mari jirnay, isku xaafad baanu ahayn. Marka nimaan aqaano weeye, waa nin daacada weeye runtii, waa nin waxa weeyaan iisha qof hadduu daacad yahay waxa weeyaan diintana wuu yaqaanaa. Marka hadduu qofku diinta yaqaanana waxa weeye cadaaladdii buu kusoo dhawaanaya. Waa nin sid kale, waa nin daacada weeye, nin lalaab yaqaan maaha. Anigu intaan ka aqaano weeye, hadda wallaahi waana been ku daraynin weeye. Waxaan marka aan saraakiisha leeyahay, la shaqeeya ninkaa daacadda ah oo la idiin keenay iyo talixigeennadaba la shaqeeya, oo si daacad ah oo nadiif ah ula shaqeeya. Sida aniga ila shaqeynayseen asagana ula shaqeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxqabadkii wax kale oo tiro badan hadda ma sheegaya, laakiin hadda waxaa noo diyaara database-kia noo diyaara aan ka wada shaqeynay aniga iyo wasiirka amniga iyo hogaamada aan ka wada shaqeynay, sida Maxamed Cabdi Kismaayo, hogaanka tababaradii qorsheynta ah aan ka wada shaqeynay baa diyaara. Saan isku ogeyn agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha ee dowladda federaalka bisha dambe 11-keeda bay imaanayaan oo bilaabahayaan. Wax walbana diyaar weeye haddii Ilaah yidhahdo. Ciidanku waa la diyaariyey, wax walba diyaar weeye. Marka walaalkii Muxudiin waxaan leeyahay, shaqadan waa shaqo culus, Allaha kuu fududeeyo, adunkuna garbaalo u noqdo oo ku duulo oo hareeraha ka taagnaado, geesaha la qabta, siba laba tali xigeen, siiba laba tali xigeen. Intaas haddaan dhaho, walaalkay Muxudiin baan ku wareejinayaa xilka hadda ku wareejinayaa. Markaan ku wareejiyo kabacdina asna waa hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Marka dhammaanteen Ilaahay aan ka cabsanno oo safar baan nahay, waddaan haynaa, safarkaasi sahay buu u baahan yahay. Sahayda safarkaasi u baahan yahana waa cibaado. Cibaadadaas salaada ugu horeysa, salaada ugu horeysa. Hadda ma tegi kartid 22aad baa inoo ku dhow dhinacaana birta dheer iyo meelaha tuulooyinka. Ninka aadaya waa inuu sahay la tagaa, almihina wuxuu shaha ku cabo iyo waa inuu la tagaa. Aakhira sahay bay u baahanta, sahay ha loo qaato, sahaydeeduna cibaada weeye, Ilaahay ha laga cabsado. Intaa markaan ka gudbo, wasiirka wasaaradda amniga, taliyihii hore booliiska, taliya xigeennada, hogaamada, saraakiisha kale, taliyaasha qaybaha kala duwan, saxaafadda, dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa Cabdulaahi, Jenaraal Cabdulaahi, wixii uu soo qabtay. Wax badan buu soo qabtay, Allaha ajar iyo xasanaad ka siiyo. Waxaana leeyahay Cabdulaahi, booliiska lagama tago, ninku waa un joogayaa ma ahane, waa booliiskii. Cabdulaahi ma tegin, waa naga mid bahdii booliiska weeye, meelna ka aadi maayo. Ragga kale oo saraakiisha kalena waxaan leeyahay, qori keligii ma belbelo, aan wada shaqayno. Group wax la yidhaahda ma jiro. Aniga dadka waxaa ii xiga qofkii ugu shaqo fiican, dadka waxaa iigu xiga qofkii daacada, dadka qofkaasaa ii xiga. Aynu wada shaqayno oo kulligeen aynu daacadnimo u wada shaqayno. Haddaynu u wada shaqayno wax badan baan gaaraynaa, guula, wax badan oo guula baan gaaraynaa. Qofna keligii ma shaqayn karo, qof baa keligii shaqeeye been weeye. Qofku raggiisa buu ku yahay wax. Anigu ini ka mid baanahay, wax gaarah oo haddii lo aan leeyahay iyo wax gaarah oo aan keeni karaa ma jiro, laakiin waxaan rabaa inaan gacmaha isqabsanno. Qof walba meesha uu joogo shaqada ka bannaan buu qabanaya. Hadduu alifle ka bannaan tahay shaqada meesha ay ka jornaati ka bannaan yahay caawa waa qabanayna, qofkii markaa jooga inoo qabanaya. Laakiin anugu halkan sarkaal baan ahay oo dee halkan ma aha dambiilaa la arkay, halka ciidan baan u doonaynaa ama saldhiggii baa ciidan laga dirayaa ma ahane. Qofkii arkaa waa inuu qabtaa. Qof kasta oo innagayna ka mida hadda ka hor waxaan hadda saraakiishana dib baynu u shiri doonaa. Saraakiisha keliya hadday shaqayso, habeenkay hawl gasho, magaaladan keli inta waa ku filanta. Magaalo kasta saraakiisha joogta hadday hawl gasho waa ku filanta.
Ciidanka booliiska waxaan leeyahay meel kasta oo aad joogtaan ha la howlgalo, wax kasta oo xumaanana ha lala dagaalamo. Hadday mukhaadaraad tahay, hadday tahay tahriib, hadday argagixiso tahay, hadday ciyaal toorey tahay, ha lala dagaalamo. Dhammaanna saraakiishu hawl gasho, cid kastana dee wixii ay qabato oo wanaaga Ilaahay xaggiisa ka helaysa. Waxa weeye bini aadan marka la yahay oo la shaqaynayo waxbaa khaldamaya. Wixii khaldama waxaa la rabaa in laysasaxo, in laysugu noqdo, in laysugu yimaado wixii maxayna ka khaldamay. Toddobaadkana khamiis kasta shir weeye, meel kastoo la joogo, ma aha magaalo madaxda keliya. Magaalo madaxda booliisku meel kastoo uu joogo khamiista waa shir. Go'aamada ka soo baxana gobollada waa inay soo gudbiyaan. Waa la isku saxayaa, maxaa inoo qabsoomay, maxaaseyna ka khaldamay. Wixii khaldamana waa la saxayaa, wixii qabsoomayna oo wanaagsanaana waa la sii wadaya. Waxaa inoo ballana waxqabad, waxqabad baa inoo ballan. Waxaa inoo ballan oo naftayda iyo naftiinaba aan u dardaarmayaa alla ka cabsi, alla ka cabsi. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiirka amniga iyo DDR, wasaaradda amniga iyo DDR.
Saaka waxaanu halka isugu nimi kala wareejinta taliyihii hore ee ciidanka booliiska Cabdulaahi Shiradool iyo taliyaha cusub Sareeye Guuto Muxyidiin Axmed Muuse. Intaa markaan ujeeddadu ay tahay inu isugu nimi, waxaan rabaa inaan salaamo dhammaan marka ugu horeysa labada taliye ee ku-xigeenada, ka koowaad iyo ka labaad, dhammaan madaxda hogaamada iyo dhammaan saraakiisha halkan fadhida iyo dhammaan ciidanka booliiska Puntland meel kastoo ay joogaan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan leenahay xilka la wareejinayo waa meerto sidii loo sheegay. Waa waajib qofka muwaadinkaa saaran inuu maalinba mid soo maro si uu halka kii hore dhigay uu uga sii qaado, si loo gaaro amni sugan. Sidaad la socotaan, ciidanka booliisku waa ciidanka lagu hurdo, amniga shacabku ay ku hurdaan. Haddii ciidan booliis aanu jirin, nabadina ma jirayso. Taas waa koor, waa xididadii amniga. Haddii iyagu ay dhisan yihiin oo qurux badan yihiin, shacabkuna waa qurux badnaanaya, si nabadayna u seexanayaan. Shakhsi keliya waxma qaban karo, ciidanka booliiskii keliya waxma qaban karo. Sida uu u dhisan yahay ciidanku, haddii uu la saaxiibo shacabka oo aan ku xadgudbin, shacabku saaxiib bay kula noqonayaan. Howlaha maalmeedka aad qabanaysid, waajibka aad u haysid bay kuu fududaynayaan. Taasina waxay keenaysaa inaanu helno ciidan booliisa oo dhisan kuna guulaysta waajibaadkoodii. Intaa markaan ka gudubno, intaa waxay noo raaci doona ciidanka iyo qaabka uu yahay, oo aan rajaynayno sida hadda uu yahay inuu kasii fiicnaan doono. Haddeer waxaa inoo bilaabatay baan u malaynayaa nidaamkii biometrika booliiska oo ahaa ciidanka in la tirokoobo. Howlwadaan waxaa ka ahaa sarkaalkii halkan fadhiya Maxamed Kismaayo iyo laba sarkaal oo ka tirsan wasaaradda amniga. Xalay waxaan la hadlayay Xamar, qolyaha hadda Xamar jooga oo qaabilsan EU cabka la yidhaahdo, oo howlahan Puntland Police ama National Policeka dhismihiisa 10-ka sannadood soo socota, sanad walba wixii loogu talagalay in lagu fuliyo iyo hawshii lagu fulin lahaa in la qorsheeyo. 10 years kadibna aan helno police standardkiisu aada u sarreeyo oo la tartama adduunka intiisa kale. Taas hawshaas marka way noo dhammaatay. Waxaa hadda xanibku yahay arrintaa markaynu dhammayno, biometric aynu dhammayno, waxaa inoogu xigayaa muxuu ahaa horumarkii kale ee booliiska, qalabkii. Hadda waxaa inoo soo socda 10 gaari haddii Ilaahay idmo, oo xalay la ii sheegayay inay diyaar yihiin. Dalabkoodii waa la sameeyey, weli ma soo degin. Waa 10 gaari oo xaajiyad ah oo loo qaybin doono. Keliya waxaa laiga doonayaa haddeer Verification ah station walba in mid lagu qoro. Saldhigyadii lagu qori lahaa baa laydinka rabaa idinka inay soo gudbisaan si aan iyagana ugu sii gudbiyo. Station hebel gaarigaasuu leeyahay, iyagu saasay rabaan. Wixii baa qalab horaa loo keenaa jiray, la dayacay, ciidanka booliisku lahaa. Haddii hantidaa la ilaaliyo, ciidanku waa ku shaqaynaya waana horumaraya. Laakiin haddii la baal maro oo wixii lumaan la xado ama la iibsado ama lala baxsado, haddee wax ciidankii ka go'an weeye. Waxaynu u baahannahay horta hantida in la ilaaliyo. Sidaynu leenahay waa hanti shacab, inaynu ilaalino, aynu adkayno. Run ahaantii waxaa inoogu xiga uniform ciidanku inuu yeesho isku mid ah oo qurux badan. Magaaladana waad aragteen nin macawis gashan oo qori wato oo magaalada la wareegaya, la foolxumo. Annaga wasiirada iyo dadka madaxda ciidamo waa samaystaan, laakiin gurigan ku xanibnaa. Ninkii qori qaato haddii laga qaado isaga iskale, dembiga isagaa leh. Waa inaanu magaalada la marin. Marka taliyuhu haddii loo sheegi maayo oo generaalku waa khabiir amniga muddo ku soo jiray dheer, waana rajaynaynaa inay sii qurux badnaan doonto haddii Ilaahay idmo. Wixii inagaga xiran meelo kale waa inoo imanayaan insha Allah, waa ku dadaalaynaa. Keliya waxaanu rabnaa gobollada sagaalka ah, sagaalka gobol, ciidanka booliisku sidii uu ahaan jiray waagii hore inuu ku soo noqdo. Waagii booliisku booliis ahaa, booliisku waa hooyadii ciidanka oo dhan. Haddii ciidamadii Soomaaliya ay burbureen, iyagu ma burburin, waa soo taagan yihiin weli, weli waa jiraan, waana kasii qurux badnaanayaan. Aniga dardaarankaygu waxa weeye taliyaha lala shaqeeyo, taliyaha lala shaqeeyo. Keligii hal shakhsi waxba ma qaban karo. Waxaynu u ducaynaynaa, hambalyo maaha, waa u ducaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeyo, isagaa qaadira. Taliyihii hore Cabdulaahi Dool isagana waxaa leenahay waa tali, weli waa boliis, booliiskii kama uu tegin, meel kaloo ka wanaagsanna Ilaahay inuu siiyo baynu ga rajaynaynaa. Waddanku waa weyn yahay, waa dhulkiisii, jagooyinna waa bannaan yihiin. Marka khayrkan ka sii fiican baynu u rajaynaynaa haddii Alla idmo. Waa salaamayaa marka koowaad, mar labaad, mar saddexaad dhammaan ciidanka booliiska meel kastoo ay joogaan Puntland. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.